Marka la yidhaha waxdii auditka meesha soo gashay, waa inaan laydu qoslin dee, waa inuu qofku ka naxa. Shaqa ahaanna waa inay isku bedelaan waxaa audit garaynaysaa, dakhliguna waa inuu kordhaa dee. Waxay imika wadanku waa wasaaraddu ugu baahi badan tahay waa in la helo internal audit xoog badan oo madax bannaan, sidoo kale xoog badan oo ku qalabaysan, aqoontiina ku qalabaysan. Wixii information ee audit ee laydii diro waxa weeyaan waa inaa ilaalisaan xogtaa. Waa inaan bannaanka ka sheekeyn, waa inaan xogtaasi cid kaloo asxaaba aanay maqal. Xogtaasi waa inay idii dhexaysaa uun idinka iyo maamulka. Malaa bil ka hor un bay ahayd baan umalaynaya markii halkan isugu nimid ee tababarkii aynu furaynay. Maanta waa kaasoo maanta waa dhammaaday oo dee midhihiisi weli waa arkaysaan maanta. Sidaa uu macallinku sheegay, laba ujeeddaa horta laga lahaayo waaxdan. Mid waxay ahayd in reform lagu sameeyo waaxda oo restructurekeega iyo sidii loo tayin lahaa iyo shaqaalaheeda iyo dib u qiimeynta. Midna waxay ahayd marka restructureka waaxda dib lagu sameeyey ee dib loo qiimeeyo waaxda iyo qaab dhismeedkeeda iyo TOR-keeda iyo iyada lafteeda mandatekeeda marka dib loo wada eego. In haddana waxay ahayd qaybta labaadna waxay ahayd in shaqaalaha jooga laftooda. Aniga maalintii hore la yar kaftamo idigu yidhi dee meesha waxay yar ahayd waxoogaa dad baa dee dadka retireka lagu soo guri jiray marka hore. Tan la audit ma hayne, pension baynu ahayd moogta, ma pensionka lagu gaabay ahayd moogta wasaaradda waxay. Marka waa alxamdulilah, maanta horta waa dee waa waaxda ugu firfircoon baan odhan karaa imika. Marka la eego tababarada iyo shaqada ku socota, kolley reformka sanadkii hore iyo markaad barbar dhigtaan iyo sanadkanna, runtii waxaad dareemaysaa dee isbeddel xoog inuu ku socdo waaxda. Wax kalena maahee, baahideedii baa imika timid. Waxay imika wadanku waa wasaaraddu ugu baahi badan tahay waa in la helo internal audit xoog badan oo madax bannaan, sidoo kale xoog badan oo ku qalabaysan, aqoontiina ku qalabaysan. Waa inuu internal auditku ahaadaa waa xoog badan, waa inay ahaataa waaxii kale dee ka xoog badan ay audit garaynaysa. Sidoo kalena dee aqoontii dadka joogaana aqoontii ku qalabaysay aqoontii. Marka labadaa ujeedo, marka si loo helo labadaas ujeedana, waxa weeyaan waaxdiina in dib loo eego shaqadeedii iyo qaab dhismeedkeedii, shaqaalihii joogayna la qiimeeyey iyaga laftooda oo la kala saaro, wixii ka dhimanna dabadeedna lagu qalabeeyo hadhow tole aqoon hay u baahnaayeen. Marka alxamdulillah, maanta dee waxaan u fadhinaa marka waxa weeyaan waa soo gabagabooday tababarkii. Phase two-ga inagu xiga waxa weeyaan inaad wixii aad ku laydinku soo tababaray dee aad apply garaysaan oo ku apply garaysaan waaxihii laydii diray dakhliga soo saarayay. Oo shaqadiina waxay ahayd inaad maanta laga bilaabo markuu tababarkaasi inoo dhammaado, dee waxaa la eegi doonaa aqoontii halkaa ka qaadateen sida uga shaqaysa fieldkii. Ka waxa weeyaan waa in wax badan waxay dakhligeeda isdhigtay ee muddada dheer aan auditka fiican lagu samayn. Dadyogiis yidhahdaba wasaaradda wallaahi qolada customka iyo ilaa revenue-ga islahaa cidbayda lama xisaabsanto. Dee maanta waxa weeya wixii ka dambeeya auditku waa in auditkii uu ahaan jiray waa inuu noqdaa laga baqan jiray. Dee marka la yidhaha waxdii auditkaa meesha soo gashay, waa inaan laydu qoslin dee, waa inuu qofku ka naxa oo la yidhaha wallahi bilahi maanta waa nimankii mar haddii auditkii meesha maraya wax weyn baa maanta socda. Oo sidii ahaan jirtay qofku waxa weeyaan in markuu auditku meesha soo galo dee waa inuu yidhaha waa inuu dareemaa in meesha shaqa loo dee shaqo haddii wax yar dee wax ka qaldameen dee in wax la saxayo. Micnaheedu maaha uun tuugo in lasoo qabtay iyo xatooyo un maaha, waxa weeyaan shaqada lafteedana in la saxo wixii shaqada ka qaldan. Oo maalintii dhaweyd runtii tiimka presentation wanaagsan bay noo jeediyeen. Shaqada bilowgeedii durtaba dee resultkii waa la arkaya, resultkii oo wasaaradda dee meelo badan oo auditba lagu samayn jirin inay durtaba audit ku soo sameeyeen barbilowgii horeba, barbilowgii hore wax weyn ay soo qabteen, wax weyn. Marka waxaa laydiga rajaynayaa iyagu intaasi waa waxaweye waxay ahayd uun tijaabay ahayd intaasi, bal inuu auditkii bal siduu u shaqaynayo, in wixii iminka ka dambeeya waxa weeyaan aad waaxaha kala duwan hadday noqoto iyo gobolladaba dee inay shaqadiinu aanay istaaginba, inaanay shaqadiinu istaagin oo fieldka fieldalka laydigu kala qoro dhammaantii aad tagtaan, oo wixii laydigu tababaray ee aqoonta ahaydna dee wayna ka muuqataa akhlaaqiyaadkiina iyo shaqadiinaba wayna ka muuqataayo. Waa inay isbeddeshaa wasaaraddu, waa inay isbeddeshaa shaqa ahaanna, waa inay isku beddelaan waxaa audit garaynaysaa. Dakhliguna waa inuu kordhaa dee, intaa maaha, dakhliguna waa inuu kordhaayo. Dakhliga farsamo xumihii wax haddaad farsamo xumooyinkii faraha badnaa jira ilan procedurekana waa in la saxaa. Waxyaaba badan oo dakhliyo waxaa jira inta badan aan inoogaga luma, inta badan farsamo xumo inagaga luma. De waxyaabahaasna waxaa la doonaya inay hagaajisaan oo procedureki waa inuu hagaagaa si loo gaadho waa maxay ujeedadii. Ilaa idinka waxaa idiin rajaynayaa dee kol tababaradu intan un ahaan maayaane, tababaradu waxdu way socon doonaanoo insha Allahu sanadkan sanadka ku xiga waxa meeshaasoo waxaynu doonaynaa Iminka waxaa lagu jeceliyey, waxaa kuwa dakhliga soo saaray iminka lagu jeceliyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaa sanadka ku xiga inay dadku yidhaahdaan tan auditka noo bedela, noo bedela. Marka de marka waa dad waa inay diga muuqataa la yidhahdaa. Marka wallahi billahi dadka meeshaa jooga aqoontiina waa leeyihiin. Wixii kale idiga dhimane ee hadday noqoto gradekiina, hadday noqoto manfac iyo hadday noqoto aqoonba, wixii wasaaradda xaq lagu leeyahayna wasaaraddu way insha Allah way la garab taagan tahay. Wixii iminka intaa ka dambeynaya insha Allah de waa wada shaqaynaynaa, team workna waa inaad noqotaan oo wada shaqaysaan. Waxa weeyaan uun micnaheedu auditku maaha inuu dee ceeb baadhaya maaha, waa inuu shaqada saxaa uun shaqa confidential waa inay ahaataa. Waxa saxaysaan waa in qofka auditkii had iyo jeer waa qaabbay waxay sir matalaan inta badan qaabkan mukhaabaraadka oo kale. Waa inaanu qofku dee markuu auditka markuu yahay wixii ceeb uu arko waa inaanu de xaafadii markuu ku noqdo waa inaanu sheegin, ama maqaaxida markuu joogo waa inuu saaxiibadii uga sheekeyno, aanu odhan waxaana dhacay. Waa inuu waa qasnad weeyaan xidhan qofka auditkii. Wixii information ee audit laydii diro waxa weeyaan waa inaa ilaalisaan xogtaa. Waa inaan banaanka kaga sheekeyn, waa inaan xogtaasi cid kaloo asxaaba aanay maqal. Xogtaasi waa inay idii dhexaysaa uun idinka iyo maamulka, waa inay idii dhexaysaa waxa heshaan. Taasaa marka hadhow towladda qof dad la isku halayn karay noqonaysaa. Haddii kale haddaad wax yar ogaataanba banaanka laga maqlo, dee marka dambe waxay ku noqonaysaa sidii marka hore aa jirtay. Insha Allah markaas waxaan idiin rajeynayaa in tababarkaasina macallimiinta iyo tiimkii bixiyey iyo agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka iyo macallimiintii intii muddada bisha ah kasoo shaqaynayena iyagana si gaara ugu mahad celinayaa. Idinka oo muddada bisha bil iyo weliba xoogaa weliba maalmahaba sii dheere, waxaan rajeynaya insha Allahu inaad sidaa u samirteen ugu samirtaan. Wixii kale ee naga dhiman Ilaahay idinkiina waa gaari doonaa. Dee waa mahadsantiin, aad baan idigu mahadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.